Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saaci Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo ka socda koonfurta gobolka Mudug iyo xubin ka tirsan Al-Shabaab oo isu soo dhiibay. Maamulka gobolka Banaadir oo u digay ganacsatada soo dejisa agabyada ay ku cayaaraan caruurta maalmaha ciidda. Etoobiya oo mar kale rajaynaysa in ay hesho qeyb ka mid ah badda Soomaaliya xilli ay sahminayso dekad ku taalla dalka Kenya. Puntland oo odayaal ka tirsan SC ku wareejisay rag soo dhacay gaari xamuul ah iyo hub. Maamulka IBS Bank oo kafaalo qaaday nolosha caruurta agoonta ah ee ku nool xerada SOS ee magaalada Muqdisho. Badda oo kusoo fatahday degmada Garacad ee gobolka Mudug iyo waxgaradka degmadaasi oo walaac ka muujiyey. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan Israa'iil oo mar kale toogasho ku dishay, sida la sheegay, shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigu Liis Dawd Xasan ah ayaa halkan kasoo jeedinaya. Aynu ka horeyne, howlgallo ka dhana Al-Shabaab ayaa ka socda deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, iyadoo xubin ka tirsan Al-Shabaab uu isu soo dhiibay, sida ay warkan inoogu faahfaahinayso Shukri Cabdi Cabdi.
Howlgallo ayaa ka socda deegaano badan oo ka tirsan gobolada Mudug iyo weliba Galgaduud, iyadoona sidoo kale ciidamo farabadan halkaasi la geeyay, waxayna halkaa ka wadaan abaabul xoogan ay ku doonayaan in halkaa ay ka sameeyaan howlgallo iyo dagaal culus oo Al-Shabaab ay kala wareegayaan deegaanada ay kaga harsan yihiin qeybo kamid ah maamulka Galmudug, iyadoona dhowaan uu gaaray degmada Xaradheere madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya si uu u dhiirigeliyo ciidanka xooga dalka Soomaaliya ee ku sugan gudaha degmadaasi ee wada abaabulka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dhinaca kalena, xubin ka tirsan Al-Shabaab ayaa isu soo dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya. Xubin ka tirsan Al-Shabaab oo lagu magacaabo Ismaaciil Xasan Cali ayaa isu soo dhiibay ciidanka deegaanka Xinlabe ee gobolka Mudug kadib markii uu xiriir lasoo sameeyey. Ciidanka deegaanka ayaana soo dhaweyn kadib waxay horjoogahani oo lagu magacaabo Ismaaciil ay ku wareejiyeen ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA qeybtooda Galmudug si loo marsiiyo habraaca loo diyaariyey xubnaha isa soo dhiibaya ee aaminsan fikirka Al-Shabaab. Deegaanada Galmudug ayaana waxaa kusoo kordhaya xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee sarsare ee isu soo dhiibaya ee saraakiisha dowladda ee ku sugan deegaanada Galmudug iyo kuwa deegaanka ee halkaasi ku haya gacanta amniga deegaanada Galmudug.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa u digay ganacsatada soo dejisa agabyada ay ku cayaaraan caruurta maalmaha ciidda, sida uu warkaan inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Xasan Maxamed Xaashi.
Ciidamada ilaalada deegaanka ee dowladda hoose ee Xamar ayaa howlgallo ka sameeyey qeybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, waxa ayna kusoo qabteen waxyaabaha maanka dooriya oo ay inta badan ay isticmaalaan dhalinyarada. Howlgalka ay ciidamada ay sameeyeen ayaa lagu soo qabtay maandooriyaha loo yaqaano taabuuga iyo kiniiniyaal iyo sidoo kale sharoobooyin la sheegay in loo isticmaalo maandooriye ahaan. Ciidamada ilaalada deegaanka ayaa sidoo kale soo qabtay sigaar macmal ah oo nacnac ahaan loo soo sameeyey, kaasoo suuqyada magaalada Muqdisho loo iib keenay si ay caruurta yaryar dhaqankooda loogu lumiyo, islamarkaana wax caadi ah looga dhigo isticmaalka sigaarka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dab qabadsiiyey maandooriyaasha iyo waxyaabaha kale ee wax u dhimaya bulshada. Ciidamada ilaalada deegaanka Xamar oo markan loo xilsaaray ka hortaga dhaqan xumada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa mar kale digniin adag u diray ganacsatada magaalada keenta waxyaabaha maanka dooriya iyo waxyaabaha kale ee dhaqanka wax u dhimayo.
Waxaan rabaa inaan halkan uga gudbiyo digniin ganacsatada. Dhihi ma kara ganacsata, waxaan leeyahay ganacsata isku sheegga ka mushtarta xaaraanta iyo mukhaadaraadka iyo maaragtay halaagga ubadkayna Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ha ka digtoonaadaano. Cidda aan ku qabanno maxkamadaan la istaagi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, sharcigaa lala tiigsan doonaa. Waxaa la yaab leh in maanta oo halkaan hadda uu nin intuu soo qaaday, intuu meel tegey, dalbadasaha laygugu sameeyey, ou yidhi ou sigaar.
Bahal firimbi loo ekeys, firimbi uu ka soo dhigay, isagoo raba cilmaha maalinta ciidda ah inay ku ciyaaraan, ayagoo dhahayo sigaarkaygina waa ii shidan yah, afka hore waa ka shidan yah, waa ujeediin, waana sigaarki. Waxay ku tusaysaa wuxuu rabaa ubadka Soomaaliya inuu sigaarki sii baro oo xaaraanti uu sii baro oo fasahaadiye ayuu rabaa. Waa habeen dhoweed suuqa Bakaaraha markaan tegay ayaan meelaha qaarkood ka soo helnay intaan iyo in ka badanba. Inta kale ninkii soo keenay dibadda ka keenana waa daba joognaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan leeyahay maalinta ciidda cunugu lagu arko ama dukaanku lagu arko isagoo iibinaayo, asigaa ka mas-uul ah, waa lasoo qabanayaa haddii Ilaa yidhaahdo. Iskuma iibsan kartiinaan leenaha ciyaalka, waalidkana waxaan u sheegaynaa ha ka ilaashadaano. Taas waa taas. Waxaa soo haray meeshan waxaa dhooban waxa la yidhaahda taabuu iyo kaniiniyaashan iyo sharoobadan oo hadda South Africa ugu dambaysa laga mamnuucay, dowladii dadkii soo saaraan iska mamnuuceen in dadkayna inta loo keeno laga iibiyo maanta ee lagu daroogeeyo ama kookada loogu daro ee qofka laga dhigo inuu kooka cabayo kale uu iska dhigo, kadibna maaragtay uu ku daroogoobo. Si fudud ayaa gabdhaha iyo wiilashaba lagu baabi'iyaa laguna daroogeeyaa.
Magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe waxaa kusoo badanayay dhaqan xumada iyo isticmaalka maandooriyaha, waxaana magaalada ka furan hoteelo iyo goobo kale oo ay inta badan ay iskugu tagaan dhalinyarada isticmaasha maandooriyaha.
Etoobiya ayaa mar kale rajo ka muujisay in ay hesho qayb ka mid ah badda Soomaaliya xilli ay sahminayso dakad ku taala dalka Kenya. Cismaan Xasan Makoma ayaa inoo faahfaahinaya.
Itoobiya ayaa sahminaysa suurtagalnimada in dekeda Laamu ee dalka Kenya ay kala soo degto bacrimiska dalaga, taasi oo qayb ka ah dadaalka ay ku doonayso in ay ku ballaadhiso dekedaha ay wax kala soo degayso ee ka baxsan Jabuuti, inta badan ay kala soo degto shixnadaheeda. Inkastoo fikradaha Itoobiya ee isticmaalka dekedaha Laamu ay tahay fikrad waa hore, haddana ilaa hadda lama hirgelinin. Wafdi ka socda Itoobiya ayaa kormeer shaqo ku tagay dekeda Lamu iyo Mombasa, waxaana ay rajo ka qabaan inay heshiis la galaan wadanka Kenya. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo saadka ee Itoobiya, Denje Peru, ayaa yidhi wafdigu waxay soo booqdeen xaaladda dekeda iyo wadooyinka ilaa Mooyaale si ay u eegaan inay ku habboon tahay howlgalka iyo in kale. Si loo xaqiijiyo howlgalkan kala go' lahayn, waraaqado iyo heshiis kala duwan oo u dhexeeya labada wadan ayaa loo baahan doonaa in la dhammaystiro ka hor inta aan adeega laga bilaabin Laamu. Sababo la xiriira dhinaca ammaanka badda cas awgeed, shixnadaha Itoobiya waxaa hadda laga soo dejiyaa dekeda Mombasa caqabado ka duwaya kuwa Jabuuti. Sababta isbeddelka keentay ayaa ka dhalatay dib u dhac ku yimid shixnadaha kasoo dega iyo kuwa ka dhoofaya dekeda Jabuuti, taas oo loo aaneynayo howlwadeenada maraakiibta hoos u dhigaya howlahooda shaqo ee marinka badda cas.
Puntland ayaa odayaal ka socda SSC Khaatumo ku wareejisay gaari xamuul ah iyo rag soo dhacay. Munaasabad ka dhacday magaalada Garowe ayaa odayaal ka socda iyo mas-uuliyiin ka tirsan SSC waxaa lagu wareejiyey gaari nooca xamuulka ah iyo afar rag ah oo qoryo watay, kuwaas oo gaariga soo dhacay. Puntland mas-uuliyiintooda ayaa sheegay ee wareejiyey raggaasi iyo gaariga xamuulka ah in raggan ay qabteen islamarkaana xabsi ay ku hayeen in muddo ah, maantana ay ku wareejiyeen SSC Khaatumo.
Gaarigaasu si khaldan bay wiilashaasu u soo kaxaysteen, kabacdina annagaa ka war helay, waana soo qabannay. Intaas ilaa bishii labaad 13-keedii waxay ku jireen xabsiga, way xiraayeen, odayaashana waa la sugayey. Maanta baa Ilaahay mahadiis aan isugu nimi iyadoo rabadaana. Marka waxaan leenahay, waxaan maanta inu ku wareejinaynaa oo saxaafadda usoo bandhigaynaa iyo bulshadii hore u ogeyd inaan gaarigii, qoryihii iyo wiilashii oo kulligood bad qabaan, qof wax qabaa ma jiraan u malaynayo, inaan ku wareejinno gaarigaas. Sida la sheegay, waxaa laga soo dhacay dhinacaas waqooyigaah. Waxaa laga yaaba dadkaa laga soo dhacay inaysan dhibna wadin, cidna dhib ku ahayn, masaakiin ahaayeen. Saa laadligeed baan u qabanay. Ismana qusayso dad la diriraayo iyo dad masaakiine laba kala yihin. Waxaan dhallinyarada ugu baaqayaa inaysan dadka masaakiinta ah oo meelaha maraya oo aysan dhib wadin inaysan dhicin. Maaha ninkii kula dagaalamay magacna looma dhinto, laakiin ummadda in la xeeriyaa loo baahan yahay. Wixii kula dagaalamay iska celi, wixii aan kula dagaalamay masaakiin bay ku yihiin, magan bay ku yihiin, waa ina badbaadisaa laga raba hantidiisa iyo maalkiisa. Odayaal waxaan leenahay maanta Waxaynu ku wareejinaynaa qalabkaas iyo gaadiidka iyo waxa weeye wiilashii. Sharci bayna ahayd inaan qabanno oo dowladnimadana faraysa. Qofka hadduu wax dhaco inaan qabanno xaq bay nagu tahay, waa sharcigaa dhigaya. Saa la adigeed aad iyo aad ba umahadsantihiin. Annaguna waxaan leenahay mar haddaa u timaadeen oo umahadsantihiin.
Halka maanta waxaynu isugu nimi muddo haddeer 2 bilood laga joogo dhowdhow ama maalmo ka dhiman yihiin ayaa waxaa lagu qabtay gaari waaraad ah soonaha Qardho, niman dhalinyara ay wateen. Raggaasna halka haddii lagu qabtay iyagana la xiray, gaarigana meesha lagu hayay. Odayaashoodina soo hadleen oo yidhaahdeen inta aan ka imanayno noo haya. Annagoo amarka odayaashaan ku shaqaynaynay, iyagaan u haynay, maantana waan ku sinnay. Maantana raggii iyo qalabkii ay wateen iyo hubkoodii iyo gaarigiina maanta waa ka horteena yaal, raggiina fadhiyo. Maantana iyagaa ku wareejinayna haddii la yidhahdo, sidaasaan ugu wareejinay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in nabadgelyada laga wada shaqeeyo.
Odayaashii inamadaasa gaadhigaasoo dadkii lahaa la rabo in loo celiyo oo aan laga qabtay nimankaas. Waxaanu hadda kala wareegnay gaadhigii, afartii nin, hubkii ay siteen oo qoryaha halkaa horteeda yaallaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin maamulka gobolka iyo nabadgelyadu hawshaa oo ay ka shaqeeyeen nimankaasoo niman soo gaadhigaa ayda la mariyadoo la baxsadayoo gaadhi nin shacabi leeyahay dad leeyahay oo ay soo dhaceen ayaa gobolku iyo maamulku soo qabteen. Annagoo odayaashii inamadaasa ayaa ugu nimi gobolka hawshaa.
Anigoo ah Axmed Xasan Ciise oo aanu nahay odayaasha ka yimi gobolka Sool, doonayana gaariga ay soo dhaceen inamadu, gobolka Karkaarna ay ku qabatay madaxda sharafta leh ee gobolka Karkaar, dabadeedna ay nagu siiyeen intaanu u imaanayno halkaasoo ay saaka nagu wareejiyeen afartii inan, gaarigii iyo qoryihii, iyaga oo waajibaadka ay lahayn gutay, aanu u mahad celiyeyno.
Haddii bakurey hantidaa iyo hubkaa soo dhacay oo halkan yimi oo ay qabteen, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadle. Waxaanu nahay odayaashii, saraakiishii, haddii bakuuro yahay waa isku dhannahay. Waxyaguba waxaan halkan ka rajaynaynaa sida khayrle inaanu alaabtaas lagu wareejiyey aan sida ay tahay annana aanu haddii bakure ugu wareejino. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
IBS Bank ayaa la wareegay. IBS Bank ayaa kafaalo qaaday nolosha caruurta agoonta ah ee ku jirta xerada SOS ee magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Xamdi Xasan Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Munaasabada heshiis caalami ay ku wada gaareen bangiga weyn ee IBS Bank iyo tuulada caruurta SOS SOS ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Heshiiskan caalami oo ay saxiixeen bangiga IBS Bank ayaa kafaalo qaaday korinta iyo kor u qaadidda horumarinta waxbarasho ee caruurta halkaasi ku nool. Xafladan ee heshiiska ku kala saxiixdeen bangiga IBS Bank iyo hay-adda SOS ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay bangiga IBS Bank, madaxda hay-adda SOS, aqoon-yahano, culamaa udiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socotay bangiga IBS Banki iyo madaxda hay-adda SOS.
Bangiga IBS wuxuu intii muddo ahayd, muddo hadda 3 sano 4 sano laga joogo, gacan ku hayay oo support garaynayay mashruuc family strengthening la yidhaahdo oo qoysas 200 oo qoys ah lagu taageerayay oo aan ka wadnay Koonfurta Galbeed. Haddaan sii magacaabo magaalada Xudur ee magaala madaxda Bakool, mashruucaas weli wuu socdaa. IBS na weli waxay gacanta ku haysaa dhaqaale qoysaskaas loogu talagalay.
Allah subxaana wa tacaala wuxuu Qur'aanka ku sheegay fadli weyn oo uu leeyahay quudinta iyo barbaarinta iyo korinta iyo dhaqaalaynta ee dadka agoonta ah iyo dadka danyarta ah iyo dadka si walba oo loo kaalmeeyo. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wayuطcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira inamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shakuura. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadka wan wanaagsan ee muxsiniinta ee ahlu khayrka, isagoo tilmaamay, waxay quudiyaan miskiinka, agoonka, qofka maxbuuska ah oo qafaalan oo waxa weeye la haysto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay arrinkaa isagaa inaysan u quudinayn wax kale oo aysan doonaynin ilaa Ilaahay abaalmarintiisa maahane.
Waxaan ognahay aad in uu uga hadlay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam korinta agoonta, ilaa uu yidhaahdo qofkii agoonka faalo qaadaya aniga waxaan jannada ku nahay Sidaasoo kale haatayni oo kale, saas inuu ahaa xadiidka iyo si la mid ah. Marka waxaan kale oo jira inta Qur-aanka yatiinta lagu sheegay ama dadka masaakiinta lagu sheegay in wax la taro waa ayadana waa muhiimad weyn oo aad u weyn oon garan karno in IBS ay isu taagtay hawshaas. Ilaahay haw barakeeyaan leenahay, waana uga mahad celinaynaa doorka ay ka qaadanayso.
Shucayb oo ah madaxa suuqgeynta bangiga IBS Banki ayaa sheegay in bangiga uu qaatay go'aan ah inuu qayb ka noqdo dhisidda mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed.
Bangiga IBS Bank, sidaa ka war haysaan, wuxuu u taagan yahay mar walba dhiirigelinta bulshada Soomaaliyeed, hadday noqoto dhan dhaqaale, hadday noqoto dhan horumarineed, hadday noqoto dhan waxbarasho intaba. Iyadoo taas laga duulayo, bangigu wuxuu qaatay go'aan ah inuu qayb ka noqdo mustaqbalka halkaa lagu dhisayo. Halkan xaafadan ama SOS Village waxaa lagu dhisayaa mustaqbal carruur Soomaaliyeed, carruurtaasoo beri noqon doono waddanka madaxdiisa, qaarkoodna laga yaabo hadda inay qayb ka yihiin hay-adaha ugu waaweyn ee dalka.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray madaxa tuulada carruurta ee SOS, Cabdiqaadir Dhaqane, iyo guddoomiyaha bangiga IBS Bank, Cabdirasaaq Cali Warsame, iyagoo ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in ay qayb ka noqdaan dhisidda mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed.
Maanta waxaa waaye maalin aad dareemo nagu dhalinayso markaan aragno taageero oo Soomaalina taageerayso. Carruurta halkan lagu koriyo waa carruur 100% Soomaali ah. Nasiib darro, carruurtaas waxaa nala koriyo dad jinsiyad kale ka soo jeeda oo aad u badan. Marka Soomaali mas-uuliyaddeeda qaadanayso oo ka soo baxayso oo dhehayso carruurtii aan idinla korinaynaa, carruurta Soomaaliyeed, aaday noo taabanaysaa, dareemo kale nagu dhalisaa. Marka farxad weynay noo tahay IBS maanta inay halkaan nala joogto, weliba ayadoo xilligan wakhti dambe ah ay afurkii xataa nala afurayso, carruurtii halkaan nala joogto. Taas qalbigay naga taabanaysaa. IBS family, aada u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada xarunta SOS.
Runtii waa maalin aad u qiimo badan. Waa maalin annaga hawshan haddaan meesha ku qabanayno ay nooga dhigantahay cibaado. Waa maqlaydeen shiiqeenna siduu nagala dardaarmay in rasuulku yidhi labadaas igu ogaada yidhi, tii oo ficil ahan haynaa. Runtii waana ku faraxsannahay. Waxaana rabnaa laba shayba inaan uga mahad celiyo SOS shaqadan. Runtii Soomaali waxay tiraa sada muuqda su'aal ka dhan tuulada carruurta inta ay soo jirtay, qaabkii loo soo maamulay, sida carruurta loo koriyo, shaqadaas quruxda badan ay qabteen. Horta waxaan rabaa inaan marka hore uga mahad celiyo. Midda labaad, inay haddaan nahay bahda IBS jaanis noo siiyaan bal hawshaas quruxda badan inaan qayb kala noqonno. Ayadana waxaan rabaa inaan mar kale uga mahad celiyo. Waa mahadsantihiin, Ustaad Daqane, adoo salaantaas u sida dhammaan ree SOS oo dhan. Runtii waa maalin aad u qiimo badan. Waa maalin annaga hawshan haddaan meesha ku qabanayno ay nooga dhigantahay cibaado. Waa maqlaydeen shiiqeenna siduu nagala dardaarmay in rasuulku yidhi labadaas igu ogaada yidhi, tii oo ficil ahan haynaa. Runtii waana ku faraxsannahay. Waxaana rabnaa laba shayba inaan uga mahad celiyo SOS shaqadan. Runtii Soomaali waxay tiraa sada muuqda su'aal ka dhan tuulada carruurta inta ay soo jirtay, qaabkii loo soo maamulay, sida carruurta loo koriyo, shaqadaas quruxda badan ay qabteen. Horta waxaan rabaa inaan marka hore uga mahad celiyo. Midda labaad, inay haddaan nahay bahda IBS jaanis noo siiyaan bal hawshaas quruxda badan inaan qayb kala noqonno. Ayadana waxaan rabaa inaan mar kale uga mahad celiyo. Waa mahadsantihiin, Ustaad Daqane, adoo salaantaas u sida dhammaan ree SOS oo dhan. IBS weligiisba waa de sida idiin sharxay guddoomiyuhuba u taagan dhiirigelintaada. Mar kasta dhiirigelintiisu waa bannaanka ahayd. Waa maalgashi waxaan maanta samaynayno. Waxaanan maalgashanaynaa laba shay, hal dhagax yaan laba shimbir ku dilaynaa. Waa mare assetka Soomaali leedahay waa ubadkeedii, dhallinyaradeeda waay. Sababtoo 78% in ka badan daraasooyinku waxay isla qireen in shacabka Soomaaliyeed buu dhallinyaro yahay. Kow, inaan horta assetkaas runtaa maalgashanno oo runtii shaqada aan soo
Badda ayaa kusoo fatahday qeybo ka mid ah degmada Garacad ee gobolka Mudug, iyadoo waxgaradka degmadaasi arrintan walaac ay ka muujiyeen. Qeybo ka mid ah degmada Garacad ee gobolka Mudug ayaa waxaa la sheegay in baddu ay kusoo fatahday.
Waxaana odayaal iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Garacad ay sheegeen in tani ay tahay markii ugu horreysay ee biyaha baddu ay soo baxaan, islamarkaana ay saameyn ku yeeshaan qeybo ka mid ah degmada Garacad. Waxaana ay ugu baaqeen maamulka Puntland in arrintan wax ay ka qabtaan, iyagoo dhanka kale sheegay in tani qeyb ay ka tahay isbeddelka cimilada ee ka jira adduunka.
Runtii arrin aad iyo aad iyo aad maaragtay wax la qarsan karaan ahayn, waayo mar haddii meesha nolosha lagu joogo waa biyaha, biyihii macaanaa iyo kuwii kharaaraha baa isku darmaday. Saaka biyo ma jiraan. Kalluumaystadii iyo dadkii badda aadi jiray meeshay soo mari jireen waa gooday. Magaaladiina biyihii way fadhiyaan, dadku waa ka qaxayaa, baddaa loo sii wada jeedaa. Waxaa leeyahay intee bay kusoo daraysaa? Weliba ragga badda aad u yaqaan waxay noo sheegeen xilligii guyaasha oo baddu sii kici jidhay inay weli laaban tahay.
Waxaan joognaa saakay meesha la yidhaahdo Garacad. Meeshii aan hadda aan taagtaagannahay waa meeshii magaalada ka hooseysay oo maaragtay marsadii Garacadahay oo garoonkii maaragtay dhallinyaradu ay ku cayaari jidhay iyo warshaddii iyo marsadii maaragtay iyo ceeshii xooluhu ka cabbi jireen iyo magaaladii guryaheediiyo in yar noo jirta ayaa weeye. Hadda waxaan taagtaagannahay waxaa timid masaana maarata arrin masiibaha oo rabbaani ah oo cid aad sababsanayso aan leenahay ciddaasa hadda sabab u ah aysan jirin. Baddii baa kor u kacday, biyihiibaas maaragtay si cadadda ka baxsan oo ayan waddanka ku imaan jirin ay bay ku yimaadeen. Waxayna hadda arrintaasi ka jidhaa ilaa Ayl iyo Hobyo inta u dhaxaysa, arrintaasi waa ka jidhaa meel kastaba si ha ku ahaato meeshaan. Laakiin awal bay iyadana xataa ka soo bexbixi jidhay, cimrigeedba waa ka soo bexbixi jidhay. Laakiin haatan waxaa ka dhacday iyadoo awal waagi horeeta ka soo bixi jidhay ilaa nolosha intaan caqliyaysanay iyadoo baddu ka soo dilaaci jidhay ayay haatan waxay keentay masle siyaado. Arrintaa isbeddelka ah oo cimiladaa Ilaahay keenay ah ay maaragtay bay hadda siyaadada ahaa timid. Waxaan rabnaa marka annagu waa u diyaar garownay wixii tabartaya oo aan qaban karro, laakiin waxaa jidha dawlad Puntland baan waxaan ka rabnaa inay arrintaas wax ka qabato, hadday haadaha caalamigaa tahay, hadday kuwa maxalligaa tahay iyo dawladda laftigeedaba. Midda kale, dawladda meesha hadda deked baa ku taalla, shaqaa ka socota, dawladdu lacag bay ka qaadataa. Haddana saasoo ay tahay degaankii dhibtaasaa ku dhacaysa. Wax lacagtaa saamayna oo dawladdu dib ay ugu soo eegayso ma jirto. Ilaa heer madaxweyne iyo wasaarad kastoo shaqadaa lehba waxaan ka codsanaynaa meeshii dhaqaalaha ka soo baxaya, dadkiina magaaladii buu ka qaxaya, dadkii shacabkaa oo masaakiinta qax buu ku jiraa, haddana lacagtii iyo dhaqaalihii meeshay ka soo baxayaan. Bal horta waxaa kaleeta inta haba dawladdu haba u kaadisee, waddankii waxa ka soo baxaya oo ay xaqa maarata ugu leedahay dawla maxaa deegaanku ugu leeyahay, dadkii masaakiinta iyo carruurihiina ay guryihii ka baxeen oo ka qaxayaan. Ilaa heer madaxweyne waxaan rabnaa arrintaa dib in loo eego oo waddankii wax laga qabto oo cid kastoo saamayn ku leh ay meeshaa timaado, hadday wasaarad tahay iyo hadday hay'ad tahaba. Si emergency waxaan u faraynaa inay Garacad la yimaado oo dhibaatada dadkii iyo carruurihii iyo maaragtay ceeshii xooluhu ka cabbi jireen, wataa ceeshii xooluhu ka cabbi jireen baddii baa la wareegtay, ceeshii bay ku shumaysaa. Hadda waxaan dul taagan oo ku dhexdhacayna hadda quusayna waxa weeye waa ceeshii xooluhu ka cabbi jireen weeye. Dadkii mar hadduu marka oonkaa iyo dhibaatadaa qabo, dawladdiina meesha dhaqaale uga soo baxayaan, bal mid kaloo ay ku soo kordhisay u kaadiye midda dalka ka soo baxaysa dawladda waxaan rabnaa inay wax kaga qabato.
Nabadoon Bashiir Cabdidaahir Cabdille weeye. Maanta halkan waxaan u taagannahay qayladhaan. Waxaan ka qayladhaabinaynaa dhibaato timid oo qabsatay deegaankii Garacad. Meeshaanu taagannahay waa xeebtii Garacad iyo magaalada dhexdeedii. Waxaana ka qayladhaabinaynaa dhibaato timid oo ah baddii oo cimiladeedii kacdo isbeddeshay oo ka soo baxday meeshii joogtay, ka timid magaaladii iyo deegaankiina qabsatay. Meesha hadda aanu taagannahay waa birigii xooluhu ka cabbi jireen weeye, ceeshii weeye. Baddiina waa taas, labada dhinac walba waa naga jirtaa. 3 maalmood dekadii waa naga xirrayd meeshii la odhan jiray marsadii kalluumaysigu, waxaana loo mari waayey biyahaa soo baxay oo bannaanka fadhiistaa loo mari waayey. Waxaan codsanaynaa oo ka codsanaynaa cid kastoo ay khusayso, ama dowladda Puntland ama hay'adaheeda ama wasaaradaha ay khusayso, waxaan codsanaynaa in arrintaa laga howlgalo oo arrintaa wax laga qabto, wax laga bedelo. Deegaankii iyo dalkii waa laga kacay. Garacad waxa weeye waa dalka kac weeye maantay. Magaaladii iyo xaasaskii iyo ganacsigii iyo wixiiba waa laga cararay. Sababtu waxa weeye hadda biyihii baa soo galoo meeshii gaaray. Mar haddii cilladdu halkaa gaartana lama fadhigi karayo. Waxaan codsanaynaa oo aad iyo aad iyo aad u codsanaynaa in hawshaa laga howlgalo, waxna laga bedelo, waxna laga qabto. Culayska jira mid loo adkaysan karo iyo mid la fiirsan karo midna ma ahan. Uma eka Inaan iska daawanno, adinkana aanaan inii soo qaylo dhaamin. Waxaan u qaylo dhaaminaynaa inaad dadkayagii iyo dowladdadii iyo hay-adahayagii tiin iyo wasaaradaha yagii oo aad noo soo degdegaysaan baan u qaylinaynaa, waana inay sugaynaa, waana ina codsanaynaa.
Halka aad warkaasi ka daawanaysaan waa Risaala TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Israa'iil ayaa la sheegay in ay dishay shaqaale ka tirsan kuwa gargaarka ee Qaramada Midoobay. Hay-adda gargaarka u qaabilsan Maraykanka ee fadhigoodu yahay dalkaasi ee World Central Kitchen ayaa xaqiijisay in xubno ka tirsan shaqaalaha Qaramada Midoobay ay Israa'iil ay ku dishay, sida ay sheegeen, duqeyn dhinaca cirka ah oo ka dhacday magaalada Gaza. Hay-adda ayaa waxa ay sheegtay in shaqaalaha lagu dilay weerar xilli ay fulinayeen gargaar, islamarkaana ay doonayeen in ay u gurmadaan dad Falastiiniyiin ah oo magaalada Gaza ku go'doonsan. Israa'iil ayaa diiday eedda loo jeediyey, waxaana Falastiiniyiintu ay ku eedeysay in tillaabooyinka lagu beegsanayo shaqaalaha gargaarka ay dagaalyahanada ururka Xamaas ay ka dambeeyaan. Hay-adda World Central Kitchen ayaa waxa ay intaa ay ku dartay in dhibaatooyinka ka dhanka ah shaqaalaha gargaarka ee magaalada Gaza ay sii kordhayaan, waxaana dhanka kale ay sheegtay hay-addu in tani ay walaac xoogan ay kusii abuureyso sidii loogu gurman lahaa dadka ku dhibaataysan magaalada Gaza, iyadoo Israa'iil ayaa hore u beegsatay cisbitaal ku yaala magaalada Gaza, gaar ahaan cisbitaalka Al Aqsa, halkaas oo duqeyn ay ka fulisay ay ku geeriyoodeen dad Falastiiniyiin ah, sidoo kalena saxafiyiin ay ku dhaawacmeen. Mana aha markii ugu horreysay ee Israa'iil ay beegsato shaqaalaha kuwa gargaarka ah, iyadoo tani ay ku soo aadeyso iyadoo tirada dadka Falastiiniyiinta ah ee ku geeriyooday duqeymaha cirka ah ee Israa'iil iyo weliba howlgallada ay ka wado magaalada Gaza ay gaarayaan 32,845 oo Falastiiniyiin ah, kuwaas oo dhammaantood ku shahiiday, sida ay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ay sheegtay, duqeymihii ka dhacay gudaha magaalada Gaza Israa'iiliyiintu ay geysteen. Guud ahaana warkii aad ka daawanayseen Risaala TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafeynaa sidaasiyo nabadgelyo, ammaan Allah.